Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkana waxaa ka mid ah khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay saraakiisha ciidanka huwanta kadib markii ay isku qabteen gaadiid, hub iyo rasaas laga soo dejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo hub urursi xoogan oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii saraakiishan ay si weyn isugu hanjabeen in ay isku beegsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xiisadan culus ee ka dhex qaraxday magaalada Laascaanood iyo saraakiisha Dhulbahante oo laba dhinac u kala jabay, iyadoo oo lasoo warinayo in saacado kadib ay macquul tahay in dagaal culus oo saraakiishan u dhexeeya uu ka qarxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadi doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa goor dhoweyd waxa uu kulan toosa la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa, waxyaabihii looga wada hadlay iyo go'aanada culus ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, saraakiisha xogaha kala duwan ee u gudbiyeen iyo xogaya macluumaad ku aadan kulankan xasaasiga ah ee ka dhacay madaxtooyada Somaliland oo ay yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey xerada Gooja Cadde, uuna ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe, ayaan eegi doonaa. Macluumaad iyo xogo sira oo ku saabsan kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadi doonaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo si deg dega dib ugu soo laabtay magaalada Garoobe kadib markii beeshiisu ay go'aan culus ka soo saartay kasii mid ahaanshiyaha maamulka Puntland. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in Axmed Karaash durbe uu bilaabay kulamo toosa uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka Dhulbahante, siyaasiyiinta iyo saraakiisha kala duwan ee beeshan ay ku sugan magaalada Garoobe. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Axmed Karaash oo la filayo in go'aan wadnaha jaradani uu kaga dhawaaqo magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal, iyo odayaasha dhaqanka Dhulbahante oo uu go'aankii ugu dambeeyey soo saaray kadib markii isimada dhaqanka maamulka Puntland, si gaara isimada beesha Majeerteen, ay waxba ka qaban waayeen xiisadan culus ee u dhexaysa Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal. Marka hore aan ku bilaabo. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay saraakiisha ciidanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa lasoo warinayaa inay isku qabteen gaadiid, hub iyo rasaas laga soo dejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo la doonayay in lasoo geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha ka imaanaya magaaladaas ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha Dhulbahante ay sheegeen in dhaqaalaha ugu badan ee lagu soo iibiyo hubkan, gaadiidka dagaal iyo rasaasta intuba inay bixiyeen ganacsato kasoo jeeda beesha Dhulbahante, sidaasi aawadeedna in inta ugu badan gaadiidka gacanta loo gelinayo saraakiisha Dhulbahante. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in saraakiisha kale ee beesha Majeerteen iyo qabaa'ilada kale ee ku sugan magaalada Laascaanood in iyaguna ay soo jeediyeen in si siman loo qaybsado gaadiidka dagaal, hubka iyo rasaasta laga soo dejiyey magaalada Boosaaso. Mid ka mid a saraakiisha beesha Majeerteen ayaa waxaad ku maray haddii beesha Dhulbahante ay diido in gaadiidkaasi si siman loo qaybsado, in isagana uu dhexda u galayo inta aysan kasoo bixin deegaanada maamulka Puntland uuna la wareegayo. Waxaa lasoo wariyey in arrintaasi kadib uu khilaafkan cirka isku sii shareeray, saraakiisha ayaana isku dhaartay oo xilligan ayaa lasoo warinayaa in Laascaanood ay ka taagan tahay xiisadan culus ee u dhexaysa saraakiisha ciidamada huwanta. Odayaasha dhaqanka Dhulbahante ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada kala duwan ee isku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo lasoo warinayo inay u suurageli weyday in go'aanku ay kusoo dhammeeyaan sidii xal looga gaari lahaa xiisada u dhexaysa saraakiishani. Laakiin saraakiisha Dhulbahante ayaa iyaguna waxaa lasoo warinayaa in muddooyinkii u dambeeyey ay bilaabeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen saraakiisha beesha Majeerteen oo iyadu ku sugan magaalada Laascaanood. Saraakiisha Dhulbahante ayaa wacad ku maray in deegaanka Laascaanood uu yahay deegaan Dhulbahante, loona baahan yahay in laga bixiyo beesha Majeerteen. Arrintani waxay keeni kartaa in si weyn loogu kala tago dhinacyada kala duwan ee huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey ay soo wajahaysa dhaqaale xumo baahsan.
Iyo maamul xumi marka laga soo tago xubnaha kala duwan ee ka taga magaaladaasi. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan toosa waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee fadhigoodu yahay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa madaxweynuhu waxa uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka militariga Somaliland, sida taliya Mahad Cabaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda magaalada Laascaanood, iyo taliya Faysal Cabdi Bootaan, taliya Cali Yare iyo saraakiil kale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey ee dagaaladu ka soconayeen gobolka Sool xerada Gooja Cadde. Madaxweynaha ilo kala duwan oo ku dhow madaxweynaha ayaa waxay xaqiijiyeen inuu kala hadlay sidii loo dhaqaajin lahaa howlgalka culus ee dhinacyada kala duwan ah ee lagu wajahayo magaalada Laascaanood iyo saldhigyada huwantu ay ku leedahay gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey taliya Faysal Cabdi Bootaan iyo taliya Mahad Cabaashe oo ka mid ahaa saraakiishii sida weyn u hogaaminaysay dagaaladii lagu jebiyey ciidamada huwanta ee ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Labadani sargaal waxaa loo dalacsiiyey darajada markaasi waa sareeyogaas, iyagoo markii hore ahaa sareeyo guuto, waxaana lagu abaalmariyey dhaqaale xooggan iyo in la siiyey bilada geesinimada, maadaama iyagu ay jilbaha u dhigteen dagaaladii ka dhacay magaaladaas, iyaga oo gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland ka difaacay ciidamada huwanta ee damacsanaa in ay si toosa gudaha ugu galaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu banaanka soo dhigay in Laascaanood gacanta Somaliland si deg deg ah ay usoo gelayso, waxaana uu sheegay in saraakiishan ay yihiin kuwa rumeynaya riyada shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Dhanka kale, waxaa magaalada Garoowe si deg dega ugu soo laabtay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, kaas oo loo jeediya dalab ku aadan inuu kala dhexgalo xubnaha kala duwan ee isku hayo maamulka Puntland. Axmed Karaash waxaa si toosa ula xiriiray odayaasha dhaqanka Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoowe, kuwaasoo ku wargeliyay in iyagu gebi ahaanba ay ka baxayaan maamulka Puntland, oo ay sheegeen in bahdil culus loogu geystay kadib markii dharbaaxo kulul oo siyaasadeed lagu dhiftay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu ka mid ahaa siyaasiyiinta beesha Dhulbahante, dhowaana kasoo tagay Somaliland. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in iyagu ay dib ugu laabanayaan Laascaanood, sidoo kalena xoogooda ay isugu geynayaan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen in xitaa sharafkii beesha Dhulbahante lagu tuntay intii ay joogeen magaalada Garoowe. Waxaa la filayaa Axmed Karaash in isna uu gaaro go-aan culus oo ku aadan kasii mid ahaanshiyaha beeshan ee maamulka Puntland. Waa hagaag daawadayaal, wixii macluumaad iyo xoga kasoo kordha Daafurka ayaa idiinsoo gudbinaya ee nabadgelyo.